Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta meel walba ay daawanaysan caalamka, maalin wanaagsan. Maantadan barnaamijkeen waxaan ka hadlaynaa war aada iyo aada u khatar badan oo ku saabsan nuclearka Maraykanka iyo Maraykanka qorsheynayo qorshooyin inuu bedelo habka loo isticmaalo nuclearka. Barnaamijkaas intaa ugu gudagalna, waxaan ii dulmarayaa wararkii u dambeeyey oo udhexeeyay Iran iyo Maraykan. Saacayaasha u dambeeyey waxaa la mawaaqicdan caalamka sheegaya inuu la dhow yahay heshiis oo dhexmar doono Iran iyo Maraykan oo ku saabsanaan doono maranbiyeedka Hormus in dib loo furo, in wax problem dhaca doonin. Muuqaalka hadda anoo duuba fajirka saqda dhexe maantadan, Iiraan waxay qarxisay markab oo marayay aaga maranbiyoodka Hormus. Markab cusub ay qarxiyeen, cidda leh weli ma caddo, markabka noociisa weli ma caddo. Markab shidaal iyo markab waxaa waaye oo waxaas qaadi jira alaabaha ganacsiga ayay qarxiyeen Iiraaniyiinta. Markaan dadka adduunka waxay tuseen hal wax, inuu Trump meeshaan ka cararay. Aawe Maraykan dhahi jiray markab haddii la qarxiyo maranbiyoodka Hormus Iiraan ku bilowaya duulaanka? Aawe duulaankii? Dadku isweydiin weyn mogta. Markabkan saakaya la qarxiyey. Maraykan ilaa haddana wax jawaab ma sameynin. Marka waxay noo caddaatay hadda, asxaabi, noo caddaatay oo noo soo baxday inuu Maraykan u qorshaysaneenba inuu Iiraan weeraro. Trumpna hadaladiis waxaa ku jira maalin dhaweyto dhan hadaladiis mogta dadka mala wadaagin, waayo dadka waa ku daaleen. Wuxuu dhahay ku lahaa weerarka ugu weynaay oo abid la qaado min dagaalka adduunka labaad aan noo qorshaysnaa Iiraan inaan ku qaadno ee laakiin waa iska daynay. Fiiri beentiisa Trump. Warkaan hadda xalay Washington Post, mowqaca Maraykanka, sheegay. Trump waa run, waa u qorshaysnayd inuu weerar weyn ku qaado Iiraan. Aan goormeen ii dig asxaabay inay dhahay Trump markuu rabo Iiraan dagaalkeeda inuu joojiyo, wuxuu ku marsiyoonaya, wuxuu ku dhahay wadamo ay soo waceen oo ay iga codsadeen jooji dagaalka. Waxaa la ogaaday cidna ina wacin oo rasaaska dartiisa, rasaaska ka dhamaada gantaalada bugta shalay yaayaamas baa fitabini, rasaaska dhamaataanka la-aanteeda u kansalay weerarka u qorshaysnaay inuu Iiraan ku qaado. Waayo wuxuu dhahay haddaa weerar weyn ku qaado Iiraan, rasaasa kusii dirirno, isku sii difaacno ma heleyno. Hadda ma ogaateen arrinta khatarta badan? Washington Post waa wargeys Maraykan soo xogta xalo sheegay. Hadda waxaa noo soo baxay Trump sababta saxda dagaalka u joojiyay. Marka ninkan hadda marka wuxuu ku fikirayaa hadda warka khatarta hadda guda gelina oo barnaamijkan u sameeyey. Warka war yar waayo, waxaa diidayna warka galo hadhuu video yaraado mintii mana dul maraya kuwa meesha wax ka socdo waaqaca. Haddada ayaamada soo dhaafo dhan qorshaha socdo inuu oo maxay dhahayeen Iiraan iyo Maraykan la dhexaadiyo, la heshiisiiyo Iiraaniyiinta. Hadda waraa la soo bax cusub, Iiraan wadahadalka ii ka diidan, heshiiskan ii ka diidan. Cabaas Caraaqjina xal warara arkaayo oo weli la cadeyn karin oo sugnayn. Cabaas Caraaqji waxaa maqlayba wafdigii wadahadalada waa laga kansalaya, oo wasiirka arrimaha dibadda oo Iiraan inta badan Maraykan la heshiiyo oo Yurubiyaanka la heshiiyo laftarkiisa waxbaa la sheegayaaba awooddiis waa la wiiqaya. Iiraaniyiinta ka dhex arkay Mujtaba awooddiis wiiqinayo. Warna waa nii hayaa. Ayaamii lasoo dhaafay mowqaca Alcarabiya, channelka Alcarabiya, xog ay soo qarxiyeen. Xogta xog aad u halis badan, waxay ku saabsan tahay hogaamiyaha cusub Iiraan, Ayatullah Mujtaba Khamenei. Mujtaba ilaa hadda sida aabihiisa loo dilay Ayatullah Cali Khamenei wax musawir ma laga hayo oo ma soo muuqanin oo wax muuqaala ma laga hayo. Madaxweynaha Iiraan, Alcarabiya xogay heleen madaxweynaha Iiraan inuu la kulmay Mujtaba usoo saaran gaari. Bal fiiriya, gaariyuu kala kulmay, gaari meel lagu baakimay, galaal uu fadhiyey, wejiga uu duubnaay isna waxaa hore uu fadhiyay gaari wuu yaabay. Ayatullah ii warram, wuxuu warramaado, wuxuu u sheegay amro. Waxaa la fahmi waayo, waxaa la oday dhahay madaxweynaha Iiraan, aan hadalka waxaan ii sheegay way mogtahay Alcarabiya, Mascuud Pezeshkian galaal ma fiirin mala, waa loo diiday, hore fiiriya, wejiis ninkaa fiirin, wejiga uu duubnaay, codkiisa muu garan waayo, codkiisa muu garan waayo. Ka war Mujtaba miyaa ma qof iska dhigaya? Dad waxay dhaheen waa ilaalada kacaanka Iiraan oo iiga iska dhigoy ninka inuu nool yahay. Dad waxay dhaheen ninka uu dhintay oo yacni ninka waa hore lagu kala tagay oo uu dhintay, duqeynta uu dhintay, duqeynta duqeyn weyn ahayd, ma ka badbaadi karin, mucjisu u baahan yahay, ma ka badbaado. Hadduu ka badbaado xataa dhaawacyo waaweynaa gaaray oo wejigiisa kamid inuu gubtay ama gacmihiisa xubnihiisa korka gogo-een. Waa nin xaaskiisa, ilmihiisa, aabihiisa, maamada dhashay, in adeeradiisa meesha joogay, dad badan yani familkiisa kulli waa dhamaadeen maalinta duqeynta dhicisay. Maraykana dilay Yuhuud. Seeba keligiis usuguniyay wuu badbaadi karaa, laakiin dee qasab waa dhaawaca gaaray, iska badbaado wax ku gaaray ma soconayso, ma waxaa gaaray. Marka kolba waxay dhaheen madaxweynaha Iiraan la kulmay hogaamiyaha ninkii dhahayeen Iiraan Mujtaba, waana si qarsoodi u kulmeen. Wuxuuna ku amraan ku baraarujiyey, wuxuu dhahay niyo wadahadalada iga adkay ama wadahadalada tanaasulaad marbi. Marka wax hadda noo soo baxday tanaasulkii wadahadaladii cirkina aadeen, waayo maantadan markabaa la qarxiyay. Aawa wadahadalada? Aawa maranbiyood Hormus? Dib baa loo furayaa. Iiraaniyiinta ilaa hadda way diidooyin inay furaan maranbiyood Hormus. Madaxweynaha Iiraanna iyo wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji, labadaas sayti aad iyo aad u rabaan wadahadalo, iyo ninka hogaamiyaha baarlamaanka Maxamed Baaqir Qalbeef. Saddexdan Qalbiyaaf, Maxamed Baaqir Qalbiyaaf, saddexdan ninba ma rabaan Dagaal nabaday rabaan saddexda nin, nabaday rabaan iyo wada hadal. Saddexda ninna waxaa awoodooda hoos u liidinooyey waa jarnaalka Iiraaniga Axmed Waxiidi. Axmed Waxiidin dagaalka mu socdo rabaa oo Maraykan haligmo, Israa'iil haligmato, oo Bariga Dhexna gubto. Saas waxaa rabaa Axmed Waxiidi, jarnaalka ilaalada kacanka Iiraan, ninka ugu sareeya Iiraan, iyo Mujtaba hadduu nool yahay waay. Labadaas nin waxaa hubaal waxay rabaan dagaal inuu socdo, Maraykan hawiiqo. Hadda marka waxaa u gudagelaynaa warka ugu halista badan oo aan video aanu sameeyey. Warkaa wuxuu ku saabsan yahay nuclearka Maraykan. Asxaabta ku nuclearka naga dhacaya. Nuclearka laba nooc waay. Nooc waxaa la strategic, waa nooc lagu tirtiro magaalooyin, ummad dhan lagu tirtiro, magaala lagu dhufanaya, habaan mantuura ka dhigay, malaayiin qof halmar nafta dhaafinaya. Kaa waxaa la strategic, waa nooc ugu khatar badan nuclearka. Nooc kalaa jiro oo halis badan, waxaa la tactical nuclear. Tacticalka ama af Carabi waxaa la qanaabil tactikiya. Tactical af Ingiriiska waxaa la tactical. Qanaabil taktiikiyada oo nuclearka fudud waay, waa nuclearka fudud oo qarxin karin magaalo. Haddii lagu dhufto, xaafiyaadu tirtir karaa, ama xiro ciidan ama xaafad ama airport uu hal mar qad ka saaraya, laakiin magaalada shucaaciisa ma gaarayo. Nuclearka strategiga loo yaqaano magaala inuu tirtira, shucaaciisa ku boqolaal kilomitr laga yaaba inaa ka aragtid, tobanaan kilomitr ka wada. Laakiin strategiga waxaa ka soo tacticalka meel goob yar oo cayiman ah loogu talagalay. Kaasayti Maraykan hadda war arkay shalada, warka hor aad u halis badan waay. Maraykan Iiraan darteeda, mowqac ma sheegin, laakiin waa Iiraan darteeda. Iiraan darteeda walba wuxuu ku fikirayaa dagaalka Iiraan rasaaska ka dhamaadayo, wuxuu rabaa inuu bilowbo adeegsashada tacticalka bamka nuclearka yaryarku rabaa inuu bilowbo inuu adeegsado. Awal Maraykan dastuur ama yani ujeed ciidan ma lahayn loo adeegsado nuclearka yaryar. Hadda Maraykan wuxuu qorsheynaaba inuu adeegsado nuclearka noocaan yaryarka loo yaqaan tacticalka. Macnaheed warkan war khatar badan waay. Ogaada, kan strategiga oo wadan weyn lagu tirtiro usaa khatar badan, laakiin kana ka khatar badan. Muxuu khatar badan yeeshay kaa? Ininka caqli waa leedin asxaabay, anan caqli waa leh, kulli caqli waa lena. Nooc strategiga qof isku adeegsanaya maanta ma leh 2026-da, waayo waa wax ummadan tirtiraayo, waa wax magaaladan tirtiraayo, waa lagu kala baqaaya, waa laisku waabiyaa. Kuuriyada Waqooyi waa leedahay, waxay ku cabsiisaa Maraykan. Hindi waa leedahay, Bakistan waa leedahay, Bakistan Hindi waa isku cabsiiyaan. Saasaa loogu talagalay ka nooc waaweynka, laakiin noocan tacticalka anytime waa la isticmaali karaa. Hadda marka Maraykan wuxuu ku dhahay inaa adeegsadaa rabaa. Hadda waa fikiraya, saas qoraalka saas waa uu Maraykanku ku tala jiraa, uu ku fikiroyaa inuu bedelo ujeedka uu isticmaali jiray tacticalka. Tacticalka wuxuu isticmaalay dagaal hadduu socdo. Hadda may dagaal iyadoo socon hadda waxaa la rabaa inuu isticmaalo dagaalada haddadan socdo waaqic waa Iiraan dagaalkeeda, inuu Iiraan u adeegsadana waaba suuragal, oo sababta loo bedelaya hadafka iyo ujeedka waa saasba. Ayaama socota ogaanaynaa wax meesha kasoo kordho. Nuclearka hadduu hadda Iiraan ku dhufto, hadda wuxuu dhiirigelinaya Kuuriyada Waqooyi, wuxuu dhiirigelinaya Bakistan, wuxuu dhiirigelinaya Ruushka, oo dhammaantooda rabaa nuclear dadan u adeegsadaan. Ruushka wuxuu rabaa madaxweyneeda inuu adeegsado Ukraine. Kuuriyada Waqooyi anytime u adeegsan kartaa, waqti walba, xilli walba. Koonfurta Kuuriya daris yihiin oo tol yihiin. Nimankay dhahayeen Bakistan mar kasta waxaa laga yaaba Hindi inuu adeegsadaan si usoo noqsadaan gobolka Kashmir. Waxaasoo furin dagaal Trump sabab doono haddii uu usoo adeegsado tacticalka Iiraan u adeegsado. Awal ujeedka waxaa dagaal, yani ujeedka waxaa nuclear kugu dhufto inuu nuclear jirtid. Had Trump wuxuu yidhi inuu bedelo oo tacticalka adeegsado booska gantaalada ka dhamaaday, booska gantaalada oo ka dhamaaday. Warkan khatar badan waay. Shaladan ilaa 24-ka sac lasoo dhaafna qadku haystay. Ogaanaya la socdo hadduu Trump bedel doono caqiidada, waxaa la af Carabiga caqiida nabawiya, caqiidada nuclearka. Caqiidada nuclearka Maraykanka waa sida Ruushka, wadamada adduunka. Haddii nuclear kuu tuuro, nuclear tuur. Hadduu Maraykan dhulkaaga khatar weyn ku sugnaado, wadanka baaba rabo, nuclear tuur. Laakiin Trump hadda ujeedkaas ma ujeedka wuxuu rabaa inuu bedelo, ka dhigo inuu adeegsado dagaalada, taasaan halis keenayso. Iiraan leba dagaalkeeda qof kale ma jiro, waayo Iiraan asaaska ka dhamaystiran, wax kaloo adeegsado male, wax u dhiman kale male ku tuuro. Tacticalkana ugu dhow inuu ku tuuro, bilacala natiija keena. Anaa aaminsan hadduu ku tuuro xataa, idinkana bal comment noogu sheegay aragtidiina, hadduu xataa ku tuuro u adeegsado, wax soo kordhayo male, wax isbedelayna male. Ayaama socotan ogaana kolba wax soo kordho iyo waxa dhaco. Hadda kolba waxaa la sheegay ciidamada Maraykanka inay ku fikirayaan, hadda fiiriya ma nima samaynayaan, bas waxay ku fikirayaan inay bedelaan hab isticmaalka bambooyinka nuclearka oo loo yaqaano tactical. Intaasaa war ugu muhiimsan. Dhammaantiin asxaabta waa mahadsantihiin saa kusoo qayb gasheen live-ka. Dhammaantiin guuleysta. Sidoo kalena waan aragteen Soomaaliya dee ayaamahan qalaasi yara kala dhaco, arkayna iyadan hadduu dib usoo noqon doono. Hadduu waa dhamaataa la dhahay qalaasihii gobolka Mudug ka dhacay. Ilahay waxaa kala jeedinaa meel walba Soomaaliya kamid, dhul gees walba Soomaaliya kamid, dhulka Soomaaliya inuu kheyr noqdo, wax qalaasa ka dhicin. Dhammaantiin guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana ka warheynaynaa Trump Iiraan wax dhexmar doona ayaamaha soo socdo.